Ducaale waa dhintay.
Nin xabadii Xamar ku dhima waayo, musalsal maku dhimanaya. Fiiri jabaanka iga dhaafee, mukulaasha halkii u dambeey waa cuntadii ii siiya igu.
Waayo oday Ducaale wuxuu noqday Soomaaligii ugu horeeyay musalsal ku dhex dhintaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, the family empire, pum pum in the house. Ya hal garabanka buusanahay igu qaata. Asxaabta qaaliga ah, ducadeyn Ilahi waa ii aqbalay, in badanna aadan ugu farxay, waayo quluubta iyo qaayaha iga jeceshiin. Anyway, intaa markaan ka gudbo, waxyaabaha igu qosolka badnaa horta social media Soomaalida oo dhan haddaa aragtid waa drama, filin musalsal ah meel ha ka raadinin. Waxaa soo baxay filin in badan bulshada ay aad uga heshay, Habboon la dhahay, oo qiso dhab ah xambaarsan. Filimkii ayaa wuxuu gaaray qeybihii ugu xiisaha badnaa.
Intaan dadaalkan waan dadaalnay, tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Walaashay Ducaale waa dhintay, Ducaale waa dhintay abaayo.
Nin xabadii Xamar ku dhima waayo, musalsal maku dhimanaya. Fiiri jabaanka iga dhaafee, mukulaasha halkii u dambeey waa cuntadii ii siiya igu doonkan kalena.
Ducaale dhintay, mukulaasha sheegaysa.
Mukulaasheeda iga daran.
Ducaale.
Ducaal Ducaalo ku lahayd.
Waxba yaa warka idinku daalinin. Qayb ka mid ah filinka ayaa waxay noqotay qayb xamaasadeeda wadata. Soomaalidiiaba waxay isku bedeshay Hindi caadi ah. Halaha oohin TikTok, Facebook, YouTube ka dhaceysa, adigaaba yaabay. Oohintaa maxaa sababay? Qayb ka mid ah filinka ayaa waxaa ku jiray aabbo Soomaaliyeed oo la dhahayo Ducaale. Bal qaybta hal mar ila daawo.
Adeer, soo baxana kuwada.
Adiga mootaad maa wata, miyigaa wadataa mise?
Adeer, caruur ah caanihii baahan, anaa ku wadaa, si tartiib ayaan u wadaa, soo baxa.
Ilmaha hadday ka caana kaa sugayaan, masaamaa mooto loo wadaa? Miig inaa wadaa loo malayaa bisinka.
Maya adeer, tartiib haddaan u wadaa, soo baxa.
Tartiib u wadeeya. Hadday caruur caana kaa sugaysa, tartiibaa loo socdaaya.
Habboon mis maqasheen aaba? Mana dhib ma jiro. Caawa
Tartiib u wad baash. Aabo. Habboon mis maqasheen aabo?
Maya, ku jiraan.
Mana dhib ma jiraa.
Oday Ducaale markuu musalsalkii ku dhex dhintay, Soomaalida kaale ka dhaadhici waxaanay filinay ahayd ama musalsal u ahaa. Horta Soomaaliya film u samayn jirin, Soomaali yaa musalsal u samayn jirin. Halaha oohin TikTok ka dhex dhacaysa, bal iyadana ila daawo.
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Oohin Hindi Hindi yaa drama. Waayo oday Ducaale wuxuu noqday Soomaaligii ugu horeeyay musalsal ku dhex dhintaa. Marka Soomaalida ka dhaadhici baninkaani filim luu jilaay ya, haddana wuxuu noqday shaksigii ugu horeeyey asagoo filim jilaay bajaaj ku dhex dhintaa, bajaaj shil ku gala. Marka Soomaalida ka dhaadhici bu waxaan filina ahayd ya shaksiga xiga ila daawo.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay.
Ducaale yaa la socday?
Makuuda tabacaygu mahayata markaadhe kuwa
Nahay intaan dadaalkan waan dadaalnay, tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Kuwa nololta.
Wallahi gabadha caadi oynaysa hadda adiga. Soomaalidan musalsal ku dhex oynayay ya 2023 may soo baxeen. Waayo Soomaali waxaa ogaa xabad dhacaysa hees ahaan u dhagaysan jiray, qarax dhacayana ku dulqadayn jiray ogaaye. Filmaanta Hindida maana saameeyeen, kulligooda qurba joog ma iska noqdeen. Ani waa yaabanahay. Xalay filinkan markuu soo galay.
Qayb waxaa jirta filinka dhakhtarka intuu banaanka usoo baxo wuxuu leeyahay, "Oday Ducaale waa dhintay." Gabdhihii meesha joogay oo filimka lagu daawanayo, aniga marti aan iska ahay, hal maraa la wada ooyey. Wiil meesha ku jiray waa is iloobay, gabdhihii oo la khiirooday waa ooyey. Marka oday meesha fadhiyey intuu saan u fiiriyo wuxuu dhahay, "Niyo, dabeecadda xaaskeyga leedahay, mararka qaar saanay u oysaa." Wiilkii kut waa isku naxay, no ilintii isku tiri, waayo waxaa lalahay dabeecadda xaaskeyga leedahay, xaaskeyga saan u oysa, adigana tiim gabdhaha maa ku biirtay? Wallahi ilintii waa iska tiri wallahi. Marka qisadan aniga Soomaalida dhan saan u saamaysay in badan waa fahmi waay. Bal muuqaalka xiga ila daawo, banaanbaxaa ka dhacday, odaygii tacsiya loo sameynayo asoo nool.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii.
Oday Ducaale tacsiya qaranaa loo sameynayo, tacsi qaran. Aniga naftirkeyga walaasheeda inaa u tago waa horteeda aan ku ooyo, "Walaashay, Ducaale waa dhintay." Marka Soomaalida waxayba noqotayba daraamo heer waxaa aniga gaaray inuu shaki galo odayga inuu run u dhinto.
Oday Ducaale hadalkiisa ugu dambeeya oo dhahay waxaa waaye: "Amran adduunkan saama la wada joogayo. Aadan wuu nool yahay ama Aadan afiisa u taqaanidba, laakiin Oday Ducaal waa dhintay. Allahna u naxariisto."
Waab odaygii waa loo tacsiyey. Qofka ay ku leeyihiin waa dhintay oo ay la qiiroonayaan, asagana saanu iskaga baashaalaya. Ka waran aniga naftirkeyga odayga quloolo ma u akhrisaa, faamiligiisa maa ka warhaysaa, xalay dhan waa murugeysnaa, waa isaameeyey musalsalka, waa iska baashaalayaaba. Dharbaaxshida yaa ka dhacaysa iyo laxanka odayga ku tuuranaya haddaa aragtay naftirkaada waxaa is leedahay jawi kale muu iska galay.
Yaa waa la ogyahay wallahi balaaye waa kana dhakhtaradda wiilkeyga gaadgaadaysaday adig. Waa tanaa sodogeyga, waxaa iga maqan islaanta iyaa iga maqan isku jirtooydu waa tanaa. Miskiin waa, laakiin wallahi bilahi filinka waxay ay ku jilayso ayadaa noogu miskiinsan wallahi bilahi. Ay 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 yaa yaqaano yaa yaqaano dimaashidey dimaashidey.
Ducaale waa soo maha wax badan waa waxbaa jiri, laakiin haddeerta.
Waaw, siisanto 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 dadka sheekada wax ka qoray zey waa kuwaala waa kuwaala, maasha Allah.
Odayga waa iska baashaalaya, ka waran yaa 50 kaajalo dhexda ka galay asoo sheeruqaa dhe, qosolka ka dhacay, farxadda ka muuqata, nashaadka ka muuqata. Adiga marka ilintaada intay ku khasaartay adiga filimaanta Hindiga ajaanibta ma iska dhiibtay, cadaanka dhaqankooda ma yeesheen. Cadaanka qofaa markuu ka dhinta, "Oh my gosh, that is so delicious, I'm a little bit so sad, oh my God." Waxaa u malaysaa wadna celis inuu ku jiro cadaanka, waa iska oynaya. Annagana waree dhala intay nasarto yaa aad dambas ku shubeyni, yaa hal xaba cusbaa xanuun baabi'i ahaan camal u laqi jirnay, biyo kuleelna waa ku qabaysanayni, lug dhanaana jeexanti. Soomaalidan jiljileeca intay ka imaadeen? Odayga xataa heer waxay gaareen Soomaalida inay video call ka wacaan inuu dhintay in kale ay hubiyaan. Bal iidan ila daawo.
Aye aye aye, waa naga naxisnay, waa naga naxisnay oo dadkay ka naxsan yihiin.
Aniga odayg ma dhintaas dhahan, run ma u dhintaas dhahan, waa naga naxis wallahi. Jiifka dartaa soo kacan fahantay.
Ya haye haye haye.
Waa kanahay odayga waa iska baashaalo. Kaale adi dilba I love you adduun aan taaganayo taagan yahay adig adduunku waan jeclahay oo taagan yahay adi nafta faraka ciyaar kaga qaadba kaale adig. Waxyaabaha filinka dhadhanka u yeelaya waxay tahay, bal hal mar kilibkan ila daawo. Yacni markaad aragtid beat yaroo shock ku furan yahay, muusig yaroo iska daba dhacayo cabsi cabsi ah, dad emotionalkooda loo diyaariyey, yacni inay wax jilaan oo shacuur ay ka muuqato, markaa aragtid waxaad dareemaysaa yacni waxaanay ama ay real yihiin.
Xirsi, Xirsi, maxaa dhacay? Xirsi.
Teeda kale, filimaanta markay ku jiraan dad da ah ama dad waaye arag ah ama dad waaweyn markay ku jiraan oo hooyo iyo aabbo iyo adeer intaba ay matalayaan, waxaa u malaynaysaa mararka qaar real life inay kuu saameynayso. That's why filinka waxyaabaha dhadhanka ugu yeelaya ay tahay. Laakiin dadka waa nool yihiin. Xitaa filinkani wuxuu saameeyey dadkii jilaya filinka, bal iyagana shucuurtooda ila daawo.
Sidaad igu culus tahay erey lagu dhawaaqiyo afku koobi maayo abba nuurka arago, abba nuurka arago urkanka.
Waa dareemi kartaa, waayo for example markaan iska soo qabto, aniga waxaan ahay director filmaanta sameeya, waa dareemi karaa filinka qaabka u socda iyo qaabka loo wado. Filinkani hal director ma lahan. Wuxuu leeyahay director, wuxuu leeyahay la taliye, wuxuu leeyahay caawiye, wuxuu leeyahay wada tashi. Dadka filinka jilaya xataa in lala tashto mararka qaar, maxaan kusoo darnaa, maxaan ku qurxinaa? Waayo markay timaado wada tashi, iscaawin, directorka oo asagana uu leeyahay caawin, musalsalka wuxuu noqonaa musalsal in badan soo jiita. Waayo waxaa ku dareemi kartaa 12 saacadood isagoo half million ay iska daawato. Wuxuuna noqday musalsalkii ugu horreeyay Soomaali ka oysay. Horta Soomaaliya filim u samayn jirin. Wuxuuna noqday musalsalkii ugu saameynta badnaa Soomaali ay jisho.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Asxaabta qaaliga, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like noo saar. Stay tuned, see you.